Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdisalaan Cabdikariin Cali Faarax, maanta waxaa marti u nahay walaalkeena Maslax Mideeye. Magaca waa saddexaa masha Maslax.
Horta aad baa umahadsan tahay. Magacayga saddexan waa Maslax Cabdiqaadir Maxamed.
Okay, halkan waxaa noo fadhiyo Maslax iyo afartiisa xaas. Ayamaan waxaa batay afar xaas leh. Marka waxaan weydiin doonaa su-aalo ku saabsan afar xaas leh. Maslax, waxaa noo sheegtaa, saad maqashay nafteeda umaleynaa qofkii ugu horeeyay oo afar xaas guursado. Marka waxaa noo sheegtaa xilligaa guursatay iyo qaabkaa ku guursatay iyo qaabkay kugu soo galeen, qaabkaas noogu sheekeema adigoo raali ah.
Horta marka hore ma ihi qofkii ugu horreeyay oo afar xaas guursado. Hadda maasha Allah afar xaas ayaan leeyahay. Xaaskeyga ugu hore markaan guursanayana waxaan jiray 20 sano, haddana da-deeda ay tahay 25 sano. Marka alxamdulilah, aniga xaasaskeyga isku faraxsanahay. Intaas inka badan waan jeclaan lahaa inaan sii faraxsanahay.
Okay, waxaa noo sheegtaa Maslax, adigoo mahadsan, xaaskaaga ugu horreeyay markaad guursanaysay noloshaada siday ahayd?
Maasha Allah, horta Ilaah baa deeqda baxsho. Xaaskeyga hore markaan guursanaya aniga waxaan nin waxaan iska ahaa baaramuunte, gaarigaan iska watay. Xamdi aa ugu horeysay xaaskeyga, maasha Allah, hadda shan cunug ii hayso, Ilaahay ii daayo. Marka Xamdi igu horeysay. Xamdi markaan guursanayna Ilaahay baa dhaqaalaheeda siiyey oo inta kale ku guursanaya.
Marka maadaama aad sheegtay markaad guursanaysay inaad waxba inaadan lahayn hanti, oo maantana aad haysatay afar xaas, qaabkee ugu dhaqaysay xaaskaaga kuwa inaad guursato naagahan?
Horta ana maanta nin qani ma ihi oo la banbuuninayo, wallahi heblow taajir waay, heblow taajir waay. Ana taajir ma ihi, maasha Allah, laakiin niyadan taajir ka ahay. Xaasaskeyga Xamdi markaan soo guursaday adiga cabaar asqabno adiga 3 bilood ah waxaan soo guursaday Siman, waana ka dhaadhiciyey. Horaan baan dhahay, intaan aan been kuu sheegi lahaa, aan niyada kaa jebin lahaa, waxaan jeclaa wax walba oo runta ah inaan kuu sheego. Xaaskaygii waxaan rabaa inaan gabar kale kugu guursado, iyadoo u qanacsan oo arooskii la adeegayso aan guursaday Siman.
Marka waa mahadsantahay 100%. Waxaan wareysan doonaa Abdullahi idmo magaca oo xaaskaaga kuwood waxaa la Xamdi.
Xaaskeyga.
Masha Allah, barasho wanaagsan. Xamdi, waxaa ii sheegtaa qaabkee markaa ninkaa ku guursanaysa wuxuu dhahay wax ku samaysanin, markuu ku guursaday kadibna wuxuu yeeshay xoogaa dhaqaale ah. Marka sidee qaabkee ku aqbashay?
Horta qofkaa jeceshaa wuxuu jecel yahay waa inaa jeclaataa. Ani seegayga markaa guursanaa waxba ma haysanin, balse noloshiisa oo ku faraxsanaa oo kusoo galay. Nolol aan wada qaadanay kadib wuxuu igu dhahay xaas labadaa rabaa inaa guursado, waxaa rabaana inaa ii fasaxdo. Fasaxa ka hor aniga markaa guursanayn waxaa ku ballanay haddii naag u damco oo niyadiisa ay soo gasho inuu guursado, inuusan iga qarnin, uu ii sheego, anaa aqbali doono. Markuu ila wadaagay, anina waa u ogolaaday inuu xaas labaad guursado. Walaashii waana soo dhaweeyey.
Marka goormee kusoo dhacay marka inuu guursado?
3 biloodaa wada joognana waa isku cusub, wadane naagta gabadhaas kaleeto iga daba keenay.
Okay, maasha Allah. Maslax, waxaa noo sheegtaa magacaaga? Maandeeq. Maandeeq, xaaskaaga waa qabana?
Xaaskeyga labaad Mandeeq ma ahan. Mandeeq waa xaaskeyga ugu dambeyso, xaaskeyga labaad Siman.
Okay, Siman, barasho wanaagsan. Waxaa ii sheegtaa, waxaa lagu guursaday Xamdi, adigoo og Maslax inuu qabo Xamdi, qaabkee aa ku raacday?
Su'aal fiican isweydiin Maslax wuxuu qabay Xamdi. Saas ay tahay, waxaa ku raacay Maslax maaha inuu hanti badan leeyahay ama lacag uu leeyahay ama wax badan uu leeyahay, laakiin Maslax waxaa ku raacay qalbigiisa iyo sida wanaagiisa qofka uu yahay. Xamdi oo walaasheeda iga horreysay, ayadoo og inuu oo macnaha gabar walba ee necab tahay in naag.
Sidoo kale haddana Xamdi way ogolaatay.
Waa mahadsan tahay 100%. Magacaaga? Muno. Waxaan umaleynaa xaaskii saddexaad waxaa tahay Maslax. Saa ognahay aan la socno 100%, waxaan ka warqabnaa xaasaska ma jecla mise gabdhaha ma jecla in naag qabo. Marka adigoo og inuu qabo xaajigaaga mise saaxiibkaaga inuu qabo laba naag, marka qaabkee iskaaga dhaadhicisa inaa qof kale la guursado?
Maasha Allah, wuu ii sheegay markii uu soo guursanayay in xaasas kale ay u joogaan, uuna i baray. Ayagana gabdhaha way soo dhaweyn, waa gabdho qalbi wanaagsan. Anna maasha Allah ku faraxsanahay.
Marka maxaad dareentay maadaama lagaa daba keeno qoftii afraad?
Wallaahi waxba ma dareemin, aniga waa liiga horreeyay, waxba ma dareemin.
Markaad noloshaada waa ku faraxsan tahay?
Haa, aad iyo aad.
Marka waxaan kusoo laabanaynaa waxaa u dambeyso Mandeeqa u dambeyso. Mandeeq, waxaa noo sheegtaa qaabkee iskaga dhaadhicisay adigoo og saddex xaas in la qabo, maadaama aad tahay gabar yar, qaabkee ku aqbashay?
Horta waa mahadsantahay walaalkayga. Marka waa kugu soo dhaweynayaa familkeena ama booqasho maanta soo booqatay.
Waa mahadsantahay.
Mida xigta, horta ma aha muhiimadda qofkan naaguu qabaa iyo dee xaasasa kaa horeeyo iyo waxaan ha aqbalin maaha muhiimadda. Qofka bini'aadamka haddii aa mar u baahan tahay ama qalbigaada uu ku jiro, wax walbana waa kalsooni. Aniga maadaama saddex ay igu horeysay, wax aan sheego meesha ma yaalaan, maadaama saddexdooda la iska daba ka keenay. Anigana 100% waxaan ku qanacsanaa maadaama aan arkay inay yihiin gabdhaha walaalaheeda, gabdho maasha Allah qalbiyo wanaagsan, wax walbana maanta anaga aan wanaagsanahay waa midaan ka aragnay Maslax iyo Xamdiga. Marka alxamdulilah, ku faraxsanahay wax walbana.
Hadda waxaa ku faraxsan tahay waxay tahay in saddex gabdho lagula qabo, lagula guursado, adigoo heli karo qof kale oo xaas aan lahayn. Waa ku faraxsan tahay?
Haa, waayo de laazim haddaan helo xitaa qofkaas, waxaan hubaa ama aaminsanahay in ana laga sii daba keeni doono. Marka dartaa maasha Allah waa isku faraxsanahay, midba midda kaleeto way caawisaa. Maasha Allah, waxaan noogeynaa baahideena Xamdi. Dhammaanteena maasha Allah dartaa waxaan nahay qoys isku faraxsan, Ilaahay noo siyaadiyo.
Waa mahadsantahay 100%. Waxaan kusoo laabanayna Maslax. Maslax, adigoo ku dayar ah haddana aad leedahay afar xaas, noo sheegi kartaa qaabka aad ku maaraysay?
Horta maasha Allah, anoo da'yar xaasaskii waxaan ku maareeyaa hal dukaan iyo wax walba ka qaataan. Marka alxamdulilah, Ilaahayna arsaaqii ku baxsho. Marka waa iska sidaas.
Anaa waxaa dhahday hal dukaan.
Hal dukaan lahaata wada qaataan maasha Allah.
Marka waxaa kala jeeda halkaas dukaan ama afarta reer
Afarta reer haa ku wada biila.
Mise reerkoo dhan hal meel wada keentay?
Maya, halka dukaan ku wada biilaa, inkastoo hal guri aan degan mid walbo biyihiisa laakiin hal mar wax haween ii yeelan
Macnaha waxaa ka wada hal guri aad degan tahay?
Hal guri aan deganahay aniga noo xiran, mid walbo saddex qol iyo waxaa u dhisan fadhigooda. Marka habeenay jiraan isku wada yimaada, habeen farxadeed oo familka oo casho aan samaysano, isku wada imaano, anagoo isku wada faraxsan, mid kale midkiisa caawinayso. Marka maasha Allah, Ilaahay isha cadowga ha iga qabto.
Marka
Wax la dhibo.
Marka waa mahadsantahay 100%. Ilaah kuu barakeeyo xaasaskaaga. Marka intaa qabtay carqalada ugu badnaa meesha ay kaa soo gashay afartaa xaas? Laazim dadka biniaadamka isku mid maaha.
Dadka bini'aadamka isku mid maaha.
Qofkii kugu adkaa inaad ka dhaadhicisid inaad xaaska la guursatid iyo ahayd?
Horta caqabadahaas lama arkin. Xaaskeyga Xamdi ugu horreysay, maadaama iyada oo wax walba ay ka qayb qaadanaysay, kuwa kalena caqabado kale kuma arkin. Marka Ilaahay kulligood baariyaal igu dhigay oo Ilaahay maskaxdooda igu furay. Marka maasha Allah, saasaan iskugu dhaqanay.
Marka ma waxaa taagan tahay afartaada xaas mise Saddexda xaas ugu horeysay qofkaa diiday mise xoogaa kugu adeegtay oo xitaa maseer tir aad siisa xataa ma jirto? Waa kugu adag tahay inaad noo sheegtid. Meesha waxaa ka cad in wax aan iga qarinaysid dhimada ka gudbeynaa. Marka waxaa noo sheegtaa xaaskaaga ugu horeeya Xamdi meeqa carruur ay ku haysaa?
Shan caruur.
Waxaan qabtaa 5 sano. 5 sana qabtaa, shan carruur ay ku haysaa. Maasha Ilaah ku xifdiyo. Xaaskaaga ugu yarna?
Hal.
Xasan hal wiil ay ku haysaa. Maasha Ilaah ku xifdiyo. Marka waxaa noo sheegtaa markii gabadha ay guursanaysay oo aad doonanaysay, waalidka dhibay ku tahay inay siiyaan gabadhooda nin naag qabo? Way ku adag tahay. Marka gabdhaha waa ka dhaadhicisay way ku jeclaayeen mise way ku jeclaadeen? Marka waxaa noo sheegtaa qaabka waalidka ugu dhaadhicisay.
Horta waxaa la nin naag ay jeclaato lagu karo. Marka aniga gabdhaha marka hore waxaa jira waxa la dhahaayo gabaraa iska jeclaatay iyo wiilaa ka doonayso iyo inta gabar doona jeceyl isku wada qabtiin. Aniga gabdhaha kula soo wada shukaansaday, ma aha nin aan iska doontay. Waa laga yaabaa aqalada inay kaala imaadaan oo gabadha ay dhahdo aniga ku kalsooni mise ku faraxsan guurkan, maadaama laakiin aa xiriir soo samaysan, aad soo sheekaysteen, waa laga yaabaa arrinta familka in markaas. Maasha Allah, aniga wax dhib kuma arkin gabdhaha intoodaba familkooda wax dhibo. Waa meel walbaan soo sheekaysanay, intaas sana isla soconay, muxubii kala jecel kusoo wada dhaqnay. Waa ogtahay jecel laguma sheegayo wuxuu xaalkiisa iyo wax la qabanayo. Marka wallahi maasha Allah, anoo ayaga ugu faraxsan, waalidiinta ay faraxsan yihiin, ay cunugayaan labada dhinacba laga wada shaqeynayo inaan wada guursado kulligoodba.
Marka waa mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa xaaskaaga hore su-aal kaama weydiinayo, laakiin su-aasha meesha taal waxay tahay xaaskaaga ugu dambeeyay. Xaaskaaga ugu dambeeyay waxaa ognahay waxay tahay inaad saddex xaas lahayd.
Qofka muusigaas daaran damida maxaa ka khaldan?
Saddex xaasaa lahayd, waxaa ka daba keentay gabadhan yar Amra waxaa ka daba keentay. Marka qaabkee aad isku hesheen labadii? Waxaa ii sheegtay saddexda inaad soo shukaansatay. Macnaha haddana waxaad leedahay dukaan, xilina waxaa u socotaa xaafadaada. Macnaha sidee kugu saamaxday, macnaha qaabkee fursad aad ku heshay inaad la sheekaysato Amran?
Horta Amran dukaankeyga bes soo Amran markaa adee aan sheekaysanay muddo adee bil iyo bar aan soconaa, aan guur bandhigtay oo waxaan dhahay waan ku guursanaya. Marka ayada may ogeyn saddexdan xaas inaan qabo, laakiin waxaan u sheegay, waxaan
Goormay u sheegtay? Goormay u sheegtay? Meeshaan point ku jiro. Goormay u sheegtay?
Waxaan u sheegay guurka markaan soo bandhigay, aan dhahay waan ku guursanayaa. Waxaan dhahay aniga saddex xaas baan leeyahay, guurna waan kaa rabaa. Haddaba haddaa i dhehayso saddex naag aa leedahay mise adiga afaarahaas ay ku imaanayso, adiga i dhehayso, haddaba ii sheeg. Maadaama iyadana ay jecelka iyadana ay tixgelinaysa, anina tixgelinayay, waxay u dhahay saddex xaas baan qabto, saddexda xaas aa hayso mas'uuliyadooda mise waan u sheegay. Waxaan dhahay saddex xaas baan hore usoo guursaday, haddana aan wada joognaa. Maadaama saddexda xaas ii joogaan, waxaan jeclaystana inaan kaa dhigto xaaskii inta dambeysay, waayo waxaan dhahay diinteena waxay ogashaa afar, ina waxaan dhahay aan kuga afareeyo aan rabaa. Marka iyada maadaama jecelka tixgelinaysa, anina tixgelinayo, waxay dhahay waa kugu qanacsan, waana kugu qaadanaya.
Fiirsan kartaa abti.
Maadaama aa saddex xaas leedahay, waxay u dhahday oo aanay rabtin afar iga dhigato, maadaama waxay dhahday aan ku tixgelinayo oo in badan aan soo sheegay. Jecelka og tahay adiga, jecel waxaa jiro oo adiga hal sano oo la iska tegi karo, laakiin aniga gabadha jecelkeena heer wuxuu gaarsiiyey haddii maanta ay xanuunsato inaan la dareemo xanuunkeeda. Marka waa u sheegay, waxaan dhahay saddex xaas aan leeyahay, inaan kaaga dhigaan rabaa. Ayadna igu qanacday, waxay dhahday diyaar waa, familkeyga wax walba anaa ka dhaadhicinaya. Iyada waxay dhahday aroos la imow, anna sidaan kusoo guursaday. Marka way igu ogolaatay inaan guursado oo xaafadda aan geeyo soo jeedi wax walba.
Waxaa ka jeedaa markaad shukaansanaysay ma aadan u sheegin inay xaasas leedahay. Laakiin markaad ogaatay inay ku jeclaatay aysan markaaga diidaynin, aan guri u bandhigatay, aa u sheegatay.
Haa, markaas aan u sheegtay.
Oo khiyaanadaas isticmaashay.
Horaan waxaa loo dhahay dumarka been baa lagu xarigeliyaa ama waa lagu dhaqaa, arrinkeena adeegsanaya sidaas.
Marka waxaa noo sheegtaa waxay tahay, saan ognahay 90% dumarku inta waxay ka arkaan, mase dhihi karaa intaan xaasaska ah qabto qof waxaa ku jiro oo lacagtaas kugu soo raacay?
Ugu horreysay Xamdi anoo dhaqdhaqan already ay soo gashay. Markii waxaa jira dad, waxaa jira oo farxad eh, maasha Allah, anoo maqal oo gaari iska eh. Xamdi markaan soo guursaday wax yar Ilaahay siiyey. Marka maadaama maanta isma dhihi karin qof lacag kugu soo dhacday.
Waxaa ka mid ah Xamdi waa qofkii ugu horeysay oo markaa guursatay oo noloshaada iftiimaysa quruxda badan ku garab istaagtay.
oo horumarkeeda Haa, saas.
Aad ayaa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo, saan ognahay dhammaanteena, qofka biniaadamka wuxuu leeyahay hal qalbi. Qof biniaadamka wuxuu leeyahay hal qalbi. Adina waxaa leedahay afar xaasaa leedahay. Marka laazim qof baa dhinaciisa jirtaa, qof baa jeceshahay. Marka waxaa ii sheegtaa afartaada xaas qofka adiga isdhihi karta qalbigaaga ku jirtaa, ii sheeg.
Wallaahi maanta ma dhihi kari qofkaas qalbiga ku jiro. Afarteedii xaas hal meel ay ku afarteedii xaas halkaa qalbi arkaysa oo kala go-an. Mid aan kala sooca maro, mid walba xaqa ay leeyahay waa siiyaan. Mid aan maanta xakaranaya ama aan dhahayo saas way xun tahay ma jirto. Afarteedii xaas madaxay korkooda ii saaran yihiin. Maanta ma jirto midaan wax oga baahan inaan ka weynayo, waayo waa ilmihii hooyadood. Marka kulligood waa ku wada faanaa, garbahayna taagan mar walba. Marmaraa dhacdo aniga afar inaan baxno oo marmar ila aadan shaqada, aan israacnaado oo dukaankayga aan soo tagay ayagoo joogaan oo faraxsan iska dhacdaa. Marka faraxsan maadaama aysan
Wax dhif iyo qaniin waayo si lagu helo afar xaasoo ku jecel oo ilaa interest ah. Marka waxaa inoo sheegtaa hal su-aal kalaan kugu raacsiinaya. Maanta ma jirtaa intooda qof ka mid ah oo hadal qaldan ku dhaho isku dhacsiin camal oo furiin kaa dalbado? Laazim micnaha waxaa jiro qof aadan xanuun ka dareemeynin iyo qof xanuun aad ka dareemeysid. Ma jirtaa afartaada xaas qof xanuun aad ka dareemeysid maanta waxay kugu soo qaadaa?
Horta afarteeda xaas wax horta furan ma jiro, salaada dagaalamo. Xilligan aniga shaqada kasoo baxo waa maqribkii, markii salaada maqribka baxo. Waana kuu sheegay, waxaan ku dhahay waxaan deganahay hal bilood. Inta markaan soo garaaco mid walba soo dhagaa baagi aan wadin ay qaato mid bay igu masaajeysanaa. Marka ma u malaynayo wax dhibaayo mise wax oo tuhinad oo aan dhibkii ku filan. Marka ma jirto arrintaas.
Marka hadda ma jirtaa micnaha program kale oo adiga back up? Ilaan ninka ragga badan waxay haystaan backup, waxay haystaan qof kale meel u joogo. Mise leedahay afartan qofkii ka baxo qofka kale waa ii diyaarsan yahay?
Ayagaa ogolan inay mid mid
Ayaga iska dhaaf, ayaga ma ogaan karaan. Ilaan markii Xamdi guursanaysay ma aysan ogeynin qof kale inaad ka daba keenaysay. Siman markaa guursanaysay ma aysan ogeynin inaad guursanaysay. Munan ma aysan ogeynin Mandeeq. Marka waxaa ii sheegtaa, ma jirtaa qof kale adiga aad ku haminaysa haddii laazim Xamdi meesha ay ka baxdo? Ilaan qofka ugu horreeya Xamdi waa meesha mogtahay.
Maya, wallaahi ma u malaynayay inay Xamdi boos ka bixiyso. Waa maamada familka, hooyada dadkii way ka dambeeyay, maamada ugu horreysay waaye. Dhib iyo dheef ayaan kusoo qaadanay eber ilaa iyo dhamaad. Marka alxamdulilah, hadda ma jiraan wax aan meel ii joogo mise aan dhahayo waa tagtaa. Afarteeda xaas wax kaloo ii qabsan maaha.
Waa mahadsantahay 100%. Sida wanaagsan aan u sharaftay, sida wanaagsan aan usoo dhaweysay, 100% kaa mahadcelinaya. Siman, Siman, Maslax waxaa u dhashay carruur u dhashay, waxaa u haystaa waa caruurtaada aabbahooda. Marka carruurta adiga aad dhashay iyo carruurta ay dhashay Xamdi isku mid ay ku yihiin mise kala duwan yihiin?
Isku mid ay yihiin.
Marka wixii ilmaha loo keenay Xamdi ilmaha loo keenay.
Aniga xitaa waxaa dhacay mar qaar inaan suuqa ilmihii waxaa usoo gaday, waxaa jeclahay ilmaha kale waxaa usoo gaday. Markaas ilmihii hadii oo Maslax dhalay amran walaasheeda ay tahay, mar walbana aan dadka family ay ilmaha ay ka
Okay, waxaan kusoo laabanayna waxay tahay xaaskaaga ugu horreeyay, boqoradaada noloshaada.
Xamdi Dayman.
Qoftii noloshan kusoo gaarsiisay Marka Xamdi waxaa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa
fiiha nolosha.
Dhibaatooyinka carqalada aad kala kulanteen dadka mise bulshada mise social media, waxyaabaha aad kala kulanteen maxaa kamid ah?
Wallahi dhibaatooyin badanaa kala kulanaa, taas oo ah in qof walba oo ku dhaho afar naag maa lagula qabaa, see afar naag lagula qabaa, adoo saan qurux badan, adoo saan u yar, yani ninka taajir maahan, lacag ma haysto, maxaa ku raacdeen afar naag inaa hal guri wada degtiin, damiir malid miyaa? Dadka waxa rabtid waxay rabaan iska kaa dhahaayo, balse waxaas dhan anaga waxaa ku dhaafnaa dulqaad iyo aad adkeysi.
Waa u sabartaa.
Sabar iyo dulqaad dabcan.
Marka sabarkaas waxa ugu sabir waxay tahay xajiga dartiisa.
Dabcan dee. Mideeda kale, naag walbo oo ninkeeda qabo waxay ogaataa in naag laga daba keenaa, taas waa lama huraan. Ninkayga dambi muu galin. Ana haddii maanta la dhihi lahaa ninkaaga waxaas uu sameeyo ceeb ahaan leed, waa laga yaabi lahaa reerkeyga ka tago. Laakiin ninkayga maanta wax dembiya muu sameynin. Wuxuu guursaday afar xaas uu Ilaahay u baneeyey. So wuxuu Ilaahay u baneeyay aniga kama celin karo, biniaadamna kama celin karo. Marka dadka waxay rabaan ha iska dhahaan.
Hadda waxaa ka dhawaajisay, waxaa dhacday xaas walba mise gabar walba oo nin qabo naag kale laga daba keenaa.
Qasab waa.
Hadda aniga camal waxaan leeyahay xaas aan leeyahay, niyadeena kuma jirto xaaskayga qof kale inaan ka daba keeno, hamigeyna ku jirto. Marka sidee u dhihi kartaa marka gabar walba naag laga daba keena?
Macquul dabcan. Maslax maanta uu guursanayay ma ku jirin maskaxdiisa inuu naag kala guursanayo. Wuxuu dhihi jiray naag adi aa ahayn ma jirto. Haddana wuxuu dhacay waxaa dhacday inuu afar yacni ila guursado. Marka nin walba wuu dhahaya naagteeda inaa naag la guursado, laakiin wax ka bedela hadduu arko dabcan wuu sameynaya. Marka adiga wax ku bedelo weli ma arkin.
Okay. Aniga xabadiisa igu filan, qof kalena ma rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Marka wax kale oo isweydiinay?
Amar weyd amar.
Okay, Amran, waxaa noo sheegtaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa su-aashan ugu dambeysay, gabadha ugu yar oo Maandeeq Maanka. Marka waxaa noo sheegtaa Maandeeq, haddii lagu dhaho laba mid soo gal, laba mid soo gal keliya, maslaxa weynaysaa, maslax aa weynaysaa, ama saddexdan gabdhood oo lagula qabo mid aa meesha laga saaraa, kee dooran lahayd? Mid keliya dooran. Xal kale ma jiro.
Okay, saddexdooda mid kamid ah la saaraa miya mise?
Saddexdood mid ka mid ah meesha laga saaraa.
Aa la furaa macnaha.
Aa la furaa.
Hadii kale maslaxa weynaya.
Maslaxa weynaysaa, adaa weynaysa, adaa inaa meesha khad ka baxay maaha. Maslaxa inaa la toogana camal.
Wuu dhimanaya.
Oo dhimana.
Taas xanuun waaye.
Mise saddexda mid ka mid ah waa inaad doorataa. Su-aasha ugu dambeysa waxaa weydiinayna Abdullaahi ibnu Maandeeq. Maandeeq, waxaa ii sheegtaa, waxaa dhahday afarteena oo lagu qabo midba mid saaid u jecel, waa la isku kalsoon yahay. Maanta xanuunkii markii xanuunsato Xamdi aad u ku yimid, sidoo kale Muno, sidoo kale Siman. Marka hal su-aal aa meesha taalo, hal su-aal aa meesha taalo. Su-aashaas waa inaad ka jawaabtin, waa khasab inaad ka jawaabtin, waa khasab. Su-aasha meesha taalo waxay tahay, waxaad kala dooranaysaa xaajigaaga, noloshaada, boqorkaaga Maslax iyo saddexda gabdhood lagula qabo. Haddii lagu dhaho Maslaxa dhimanayo ama saddexdan gabdhood mid meesha ka saar, kee ka saari lahayd?
Horta waa su-aal fiican. Horta gabdhaha walaalahay waa wada jeclahay, midna ma jecli inay meesha ka baxdo. Sidoo kaleetana xaajigeygana waa jeclahay. Ma rabi asna maxaa inaa waayo waadii waxaa shalay kusoo raacay ayaa weli meesha yaalo, jaceylkiina weli muusan dhamaanin. Laakiin haddii la laba daro mid dooro, inaa asaga waayana ma rabi, gabdhihiina inaan dee mid tuuro ma rabo, laakiin qasab waa haddii la dhaho waxaa tuuri lahaa mid aniga iga soo horeysay.
Oo mid adig kaa soo horeysay, waxaa kala jeedaa xaaskii saddexaad ee Muno. Muno meesha ka bixi lahayd. Marka Muno, meesha waxaa la sheegay in la jecel yahay soo xeesnaayo. Meesha waxaa la dhahay qofka meesha laga saarayo waxay noqotay Muno.
Lacala le waa, laakiin hadda macnaha familkeena mushkilaha kaga abuuraya.
Qofka Qofka meesha laga saari lahaa waa Muno. Ayadoo Haysato laba choice, ayadoo haysato, ayadoo dhihi karto Siman, ayadoo dhihi karto Xamdi. Marka maxaa is leedahay adiga ahaantaada, Muna ahaan, sababta adiga ay kugu dooratay oo dadka kale ay ugu dooratay maxay tahay?
Wallaahi su-aasha haddaan lii weydiin lahaa xataa waa dhihi lahaa inay mid baxdo.
Maxaa dhihi, yaa dooran lahayd adiga haddii su-aasha lagu weydiin lahaa?
Aniga? Aniga wallaahi midna ma dooran lahayn.
Yaa dooran lahayd? Yaa dooran lahayd haddii mid dooro kasi lagu dhaho? Yaa dooran lahayd?
Anaa bixi lahaa.
Ma adiga ma bixaysa? Waxaa u dhahay keliya saddexdaa mid ka mid ah baxaayo mise waxaa imanaya mise?
Simanaa bixi lahaa.
Simanaa bixi lahayd. Okay, waxaan ku salaamanayna waxay tahay Nakata mise Maandeeq. Maandeeq, adigoo awoodaysa labadan qof inaad dooratay, sababta adiga inaad ku dooratay maxay tahay?
Ilaa hadda waxaa tilmaamayaa inaan jeceyl iyo wanaag u qabo, aysan iga xumaanin inaan ogahay eragaas aan dhahay.
Kaftan.
Maadaama aan ahay dad inta badan isku dheer, Xamdina aan farta ku fiiqi karinoo ee tahay maamada guriga, marka jeceyl aan isku qabno bay walahi sidaas.
Kuley Maslax baa ujeedaa meeshaan reerkaaga xoogaa qabiqabiyaa jiro, dhib ma laha. Meeshaana kusoo gabagabeyna. Hadduu Ilaahay idmo, reerkaaga si fiican u adkayso. Waana ku faraxsanaa 100%, maasha Allah. Saacada dambe oo xiise leh, barnaamijkeenii halkan ayuu noo egyahay. Kulanti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.